Waxyaabaha hadda qaylada aad maqashaan oo mar walba aanu dowladda federaalka la xagxaganayo, macnaheedu maaha dowladda aan necabnahay. Lama necba dowladda. Puntland ayadaa abuurtay, ayadaa dabada ka riixisay dowlad Soomaaliya in la helo. Inkastoo aad moodo mar kastoo aan wax riixnaba in dib noogu soo laabanayaan, shiddo markaa aan kororsanay. Waxaa la yidhi 200 milyan oo dollar baa la keenay. Waxaa la geeyay inta udhexaysa Jowhar iyo Afgooye. Wixii la wadaaga aawaye? Waxaa la rabaa marka inaanaan master plan iyo tiro badan iyo shidooyin badan iyo ma loo baahna, shirar badan oo la qabto. Waxaa wax sahlan weeye wax aanu rabno, waxaanu haysanno, waxaanu la shirtagayno iyo waxa aanu Soomaali ka rabno. Wax aada u dhib badan maaha, wax complicated ah maaha. Waxaan rabaa haddii lasoo qaado 200 milyan oo dollar in talada waxaan ka sii nidhaahno: maxaan leenahay? Imise gobol baan nahay? Shacabkeenu imise weeye? What's the population of Puntland? Shacabka Soomaaliya waa imisa? Maxaa xaq u leenahay? Because waxaa lagu soo qaadaya waa under my name, magacii Soomaaliya lagu soo qaadaya. Ma nin baan isagoo lacag siinaya shaksiya? Waa dowladnimada Soomaaliya waxa dhaqaalaha lagu helaya. Markan waxaa la oranayaa waa la qaybinaya, dhaqaal la qaybinaya, gobollada isku si baa loogu qaybinaya, si isku si loogu qaybinaya. Why? 1000 kilomitir iyo 300 kilomitir baa isleeg. What's fairness? According to what? Sidee, noocee ah? Dad baa lagu qaybinayaa ma deegaan baa lagu qaybinayaa? Waxaa loo baahan yahay hadda waa tagaan wax dowladda badan naga soo gaara meesha federaalka, wax xataa yimaada waxaa la odhanayaa, okay, hala qaybiyo gobollada, isku si ha loo qaybiyo, ciidanka ha loo qaybiyo isku si. Sax maaha. Waxa aanu xaqa u leenahay, waxa ay baaxaddeedu tahay, waxa deegaankaygu yahay, waxa dadkaygu yahay, waxaa lagu helaa. Haddii kale hala kala